Ciidamada Israa'iil ayaa weli sii wada weerarada iyo duqaymaha ay ku hayaan dhulka Falastiin ee marinka Gaza. Halkaas waxa ay ka wadaan duqayn daran, kuwaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac. Xoogga iska caabinta Falastiin dhankooda weeraradaasi waxay kaga jawaabeen duqaymo gantaalla oo ay ku beegsadeen magaalooyinka ay haystaan Israa'iil. Dhinaca kale, Maraykanka wafdi diblomaasiyiin ayuu u diray dhanka Talaabiib si ay heshiis u dhex dhigi lahaayeen Israa'iil iyo ururka Xamaas, xiisadda halkaa ka taaganna loo qaboojiyo. Madaxweynaha Masar Cabdilfataax Asiisi waxa uu oggolaaday in cisbitaallada Masar loo furo dhaawacyada shacabka Falastiin si ay u dabiibaan. Waxa ay diyaareen 10 baabuurta gargaarka degdega, sida ay sheegtay safaaradda Falastiin ay ku leedahay Masar. Laba dhismo oo ku yaala magaalada Aswaduud iyo warshad ku taalla magaalada Biru Sabca ayaa burburay markii ay ku dhaceen gantaalle laga soo riday marinka Gaza oo ay galeen qaybta ah muqaawamada ee Xamaasa. Ciidamada Yuhuuddu waxay sheegeen laga bilaabo xalay 7dii fiidnimo ilaa saaka aroortii lagu soo riday in ka badan 200 oo gantaal, kuwaasoo ka yimid dhanka Gaza. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ayaa sheegtay in 11 ruux ay ku dhinteen iska horimaad ka dhacay Daanta Galbeed, halka dhaawacyadu ay gaarayaan 1700 oo qof, iyadoo 150 ka mid a dadkaasi loo adeegsaday rasaas nool. Shirkadda korontada ayaa sheegtay in gologo uu ku yimid korontadii magaalo marinka Gaza kadib duqaymihii darnaa ee halkaasi ay ka geysteen Yuhuudda. Guutooyinka muqaawamada Falastiin ayaa sheegay in sawaariikh ay la dhaceen magaalada Casqalaan, kuwaasoo jawaab u ahaa tacadiga Yuhuuddu ay kula dhaqmaysa shacabka Falastiin. Waxaa sii socda diyaaradaha duqaymuhu ay ka geysanayaan marinka Gaza, ayagoo haatan duqaymaha ay qayb ka noqdeen taangiyada dagaalka oo beegsanaya dhanka bariga ee marinka Gaza. Wariyaha Aljaziira waxa uu warinayaa in xaaladda Aswaduud iyo Ascalaan magaalooyinka ah ay ka sii daraysa kadib duqayntii ee guutooyinka Alqasaam halkaas ay ka geysteen, dhaawacyada ku waxyeeloobay ee Israa'iilna loo qaaday dhanka isbitaallada. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegtay in dekedda magaalada Aswaduud burbur ku yimid kadib markii ay ku dhaceen gantaale laga soo riday marinka Gaza. Aljaziira waxa ay sheegtay in gebi ahaanba ay go'an tahay korontada xaafadaha magaalooyinka Aswaduud iyo Casqalaan kadib duqaymihii xoogganaa ee kooxaha Falastiiniyiintu ay halkaa ka geysteen. Afhayeenka ra-iisul wasaaraha Yuhuuddu wuxuu sheegay in ururka Xamaas ilaa haatan ay ku soo rideen dhankooda 2500 oo gantaal. Xamaas middaasi jawaab uga dhiganta waxa ay sheegeen inay ahayd kaydka ugu badan ee ay haystaan. Saddex bas oo rakaab ah misna ay lahayd shirkad Yuhuuda ayaa gubtay markii uu ku dhacay gantaal laga riday Gaza. Magaalada Talaabiib ayaa weli xaalad deg dega ka jirta, xilli duqaymaha ay Xamaas geysanayso ay yihiin kuwa labada dhinacba ay sii wadaan. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa sheegtay in wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Dariif Jawaad uu joojiyey safar uu ku tegi lahaa magaalada Vienna ee caasimadda Ustri, kadib markii dowladda Usteriya ay dhismooyinka xukuumadda dalkeeda ka taageen calanka Yuhuudda. Ciidamada Israa'il waxa ay burburiyeen dhammaan warbaahinta caalamiga dhismihii ay ku lahayd marinka Gaza, waxaana taasi ay ahayd midii ugu horraysay oo loo arko inay tahay fal ka dhana xorriyadda hadalka, taasoo muujinaysa in la beegsanayo warbaahinta tooska ah. Dhismaha Aljaziira ayaa la arkaya isagoo burburaya, halkaasoo ay degganaayeen inta badan warbaahinta caalamiga. Warbaahintu waxa ay sheegtay duqaymihii u dambeeyey ee la duqeeyey Talaabiib in qaarkood ay ku dhaceen madaarka garoonka diyaaradaha, dhimasho iyo dhaawacma ay jirto. Afhayeenka garabka milatari ee Xamaas waxa uu sheegay inay isku diyaariyeen mar hore duqaymo socon kara 6 bilood, kuwaasoo ay ku fulin karaan dhammaan magaalooyinka Israa'iil ay haystaan. Wuxuu carabka ku adkeeyey in tani ay tahay keliya bilow, laakiin dhammaadka aan weli la gaarin. Maraykanku waxa ay wadaan dadaal xoog leh oo ku aadan xal diblomaasiyaad la helo ka hor fadhiga Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee la filayo in dhowaan ay yeeshaan xubnaha golaha 24-ka saac ee nagu soo wajahan.